Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijroodkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: dagaaladu waa kululaadeen, waana ay sii qaraaraanayaan maalinba maalinta kasii dambeysa. Qabiilo Soomaaliyeed ayaa dagaalka kusoo biiray, jab xoogan ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Shabeellada Hoose. Degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay dagaaladu iminka ka bilowdeen. Warar hordhaca oo la helayo iyo meydadka Al-Shabaab oo lagu jiidayo wadooyinka ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal, daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay war xoog leh, waxa ay ku sheegatay guulo. Dhanka kale, Al-Shabaab waxa ay soo saareen war kale. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Madaxda maamul goboleedyada ayuu Xasan Sheekh ku amray in ay dagaalka ciidamada hogaamiyaan, safka hore ee jiidda hore ee dagaalka tagaan, Al-Shabaab la diriraan, dabadeedna abaalmarin ahaan looga dhigi doono iyaga haddii ay ka libin keenaan dagaalka Al-Shabaab in maamul goboleedyada ay joogaan lagu sii hayn doono inta Xasan Sheekh uu joogo Villa Soomaaliya. Xogo dheeraad ah, macluumaad saxa iyo arrimo ku saabsan dagaalada ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliyana, waxa uu kulan la qaatay odayaasha reer Galmudug. Sidoo kale dowladdu ha soo farageliso fidnada Qorqor falkinaya ayay leeyihiin beelo qaar oo dega gobolada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furo gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana saaxiib aynu ku bilowno dagaalada culus ee lagu wajahayo islamarkaana lala gelayo kooxda Al-Shabaab ayaa sii kulaalaanaya, waa ay sii qaraaraanayaan maalinba maalinta kasii dambeysa. Dagaaladuna waxa ay yihiin kuwo markaasiba aan kala joogsi lahayn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxa ay sameynayaan guulo iyo sidoo kaleba taageerooyin amaba dadaalo ay ku wiiqayaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dadka deegaanka ayay waxay ka helayaan xog, sidoo kalena waxa ay ka helayaan macluumaad saxa oo ku saabsan dagaalka. Macawiisleyda deegaanada ilaa iyo hadda la kala qabsaday iyo kooxda Shabaab oo markaasiba fariin soo durtay. Milatariga Soomaaliya oo ay la socdaan maleeshiya deegaanka ayaa dagaal ba-an kula jiray Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana lasoo wariyey khasaare nafeed oo baaxad leh. Hase yeeshee afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kacdoonka shacabka ay ka bilowday qaar ka mid a gobolada dalka iyo dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay in qabiilada ay hubeyso. Qabiiladaas waxaan u sheegayaa in la doonayo in dana gaar ah la idinku gaaro, kadibna meel cidlaah la idinkaga tago idinkoo halaagsamay, ayuu yidhi Cali Dheere. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa u hanjabtay qabiiladaas kacdoonka markaasiba wada, iyadoo markaasiba sheegtay in reerkii amaba jifadii ka hor timaada Al-Shabaab oo la dagaalanta biyaha markaasiba umbeylaha weyaan u tahay gacanta iyo sidoo kaleba seefta kooxda. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya Genaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka jawaabay hadalka afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, kaas oo xalay markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ay iclaamisay dowladda Soomaaliya iyo kacdoonka shacabka.
Genaraal Biixi ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Muqdisho wuxuu ku sheegay in hadalka Cali Dheere uu dhageystay, balse uu la muuqday catow ay ka keentay guuldarada ee dagaalka. Horta Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay kala daaya in caruur aada laysaan kadibna aada dhahdaan alxamdulilah. Calaacalka Cali Dheere waan dhageystay, waxaana iiga muuqatay in ay ku guuldareysteen dagaalkooda wuxuushnimada, ayuu yidhi Genaraal Biixi. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan booqasho ku tegay gobolka Hiiraan si ay u caddeeyaan garab istaagga dowladda ee qabiilada la dagaalamaya Shabaabka. Ma ahan markii ugu horeysay ay maleeshiyo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda ay dagaal la galaan Al-Shabaab, oo waxaa ka horeeyay ciidamadii uu hogaaminayay Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, kuwaas oo si tartiib tartiib ah isugu bedelayay ciidamada Jubbaland iyo Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo uu hogaaminayay Genaraal Maxamed Nuur Galaal. Deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ay haatan diiradda ku saarayaan sidii la isugu furi lahaa wadada u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburte oo ay muddo sanado ah kala gooyeen Al-Shabaab. Hadalka militariga ayaa kusoo beegmaya iyadoo deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas, Buuloburte iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan lagala wareegay Al-Shabaab. Deegaanada laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Teedaan, Hees, Sagaal Geed, Geedasamo iyo Sooman iyo Aaboorey. Waxaa kaloo lagu guuleystay in laisu furo wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Maxay tahay in laga fekero si aysan u burburin dhaqdhaqaaqyada markaasiba macawisleyda? Waxaa laga bartay casharo dhowr ah. Waa midda koowaade, beelaha is-abaabulaya laftooda waa in marka hore la dhammeeyaa dhexdooda waxa yaala. Waxaa laga yaabaa in beelo markii horeba ku dagaashanaa daaqa iyo deegaanka ay markaasiba ka mid yihiin kacdoonka la dagaalanka Al-Shabaab ee socda, kadibna waxaa la doonayaa in markaasi Xasan Sheekh uu isku keeno. Generaalka ayaa sheegay in arrimahaasi ay caqabad ku noqdaan markaasiba howlgalladii macawiisleyda iyo xitaa kuwii dowladda. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, Axmed Qoorqoor ayaa iminka cabasho laga yahay inta aynu guda gelin, balse Wasiir Fiqi wuxuu la hadlay odayaasha reer Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka ee Galmudug, isagoo kala hadlay kaalintooda la xiriirta dib u heshiisiinta, xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo ka feejignaanta dhagartooda iska hor keenista beelaha. Wasiirka waxa uu iftiimiyey sida ay kooxda Al-Shabaab u qorsheynayaan isku dirka beelaha, isaga oo soo qaatay in inta dagaalka lagula jiro si ay u marin habaabiyaan dib u xoreynta socota ay u dhigi doonaan dagaalka beel ku duushay deegaanka beel kale. Haddaba odayaasha badankood waa ay aqbaleen hadalka wasiirka, waxayna sheegeen inay dowladdu garab istaagayaan. Beesha reer Nimcaalana dowladdu ha soo fargeliso fidnada Qoorqoor falkinaya, ayay yidhaahdeen. Beesha reer Nimcaale oo ka tirsan beelweynta Sacad Habargidir oo dhowaan ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan wada shaqayntii kala dhexeysay maamulka Qoorqoor hogaamiye ee Galmudug ayaa mar kale dowladda federaalk ugu baaqday in ay wax ka qabato tabashada beesha. Kulamo kala duwan oo qurba joogta beesha reer Nimcaale ku yeesheen dalal banaanka ah ayaa lagu soo dhaweeyey dhameeyey weyaan amaba lagu soo dhaweeyey go-aanka beesha ee ku aadan in xidhiirka loo jaro Qoorqoor oo ku sifoobay eex iyo reer necbaysi gaar ah, islamarkaana u tafaxiitay siduu isaga horkeeni lahaa beelaha wada dhashay ee dega gobolka Mudug. Beeshu waxay Qoorqoor ku eedeysay inuu la soo baxay dhaqan mooryaameed, keliyana uu doonayo inuu meel mariyo waxa uu isagu rabo, islamarkaana uu beesha duudsiiyey xuquuqaadkii dastuuriga ahaa oo ay lahaayeen. Taas ayayna ku sheegeen sababta markaasiba ka dambeysa inay joojiyaan wada shaqayntii kala dhexeysay Qoorqoor. Xuquuqaadka ay beeshaan lahayd ee uu iska markaasiba horgeeyo waxaa ka mid ah Guud ahaan xuquuqdii ay lahayd degmada Af markaasiba Barwaaqo oo dhacda bariga gobolka Mudug, dhinacana u xigta maamulka Galmudug, taas oo ka mid ah degmooyinka uu rajiimkii Maxamed Siyaad Barre u magacaabay degmooyin buuxa 1988-dii. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.